Amar iskama qaadan karo, ma odhan karo la tixgelin maayo iyo waxba kama jiraan. Soo ma garan? Maamul baan odhan karaynin iyo cid kaloo wax kala dhexeeyaan, oday qabiil baan odhan karayn, mid hogaamiya kooxeedaan odhan karayn. Waa in la tixgeliyaa, waayo dadka ahlulxalli walcaqdiga ahi waxay soo saareen si dadka noloshooda u badbaado. Arrintaa farriintaa waxaynu u diranaa cid walba oo arrintan danaynaysa oo ay wax ka khuseeyaan, oo kow aynu ka nahay mujtamaceennani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiina، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh. Waxaynu wada dareensannahay ama Soomaali oo dhan iyo cid ka baxsaniba hadda ay ka warqabtaa duruufta adag ee ka taagan deegaankan, duruuftaasoo markii horena mashaakilkeedii lahayd, deganaan la'aan iyo xasilooni la'aan, hadda iyo axdaastii dhacdooyinkii dambena dhimashooyin iyo dhaawacyo iyo qax iyo wadcigoo weliba aan ku bishaaraynaynin inay xaaladdu say noqon doonto, ee cabsi badan iyo dadku dee mustaqbal majhuul ahoo madow aad moodid inuu ku beegan yahay. Si looga baxo markaa dhibaatooyinkan, waxaa lagama maarmaana inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno oo Ilaahay kaashanno oo tala saaranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegayaa marar badan dadku hadday toosnaadaan oo Ilaahay ka baqaan in arrimahoodu ay hagaagayaan. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Hadday dadku toosnaadaan, Ilaahay barakooyin buu u furayaa samaawaadkii dhulalkaba. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxa dhibaatooyin dhacaya waa waxa kasbateen oo dadku ay geysteen, oo macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalahaas iyo dee ikhtilaafka iyo kala ra'yi duwanaanta iyo isla socod la'aanta. Soo ma garan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo musiibo iskagama keeno ilaa ay iyagu ka shaqeeyaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka haddii dadku ayan ka shaqaynin waxa dantooda ah oo noloshooda iyo karaamadooda ku jirto, dee dhibaatooyin badan baa ku dhacaya. Sidaa awgeed inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno oo Ilaahay tala saaranno oo Ilaahay barino waa lagama maarmaan. Qodobka xiga si mashaakilka looga baxo waa midnimo iyo ummaddu inay u midowdo danaheeda adduun iyo kuweeda aakhiraba si ay u gaadho. Haddii midnimada la waayo, waxba u hagaagi maayaan. Waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaan iyo wax dantooda ku jirta hagaagi maayaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilahay wada qabsada, hana kala teginina. Marka inaynu kala tagno oo la iskhilaafo ma aha, waa inay dadku u midoobaan danahooda. Midowgu laakiin wuxuu u baahan yahay wax badan. In la midoobo dadku way jecel yihiin, laakiin midnimada ummadda maxaa buriya? Waxyaalo badan baa buriya. Kow waxaa ka ah qabyaaladda iyo xasaradda Soomaalidoo dhanna baabi'isay, innagana sida gaarka inuu la sii degtay. Marka haddaad jeceshahay oo golahaa tagtid iyo meeshaa joogtidba aa ku baaqaysid midnimo, maa la midoobo, dadku may talada u midowdo, haddana hadhow marka ay wax ku soo wajahaan oo dadku talada isugu yimaadaan oo mowqif lagugu khilaafo oo reerkiinnii iyo halka wax kale ay dadka dhex maraan oo aadan midnimadii ilaalinayn, dee midnimadu iska iman mayso. Waa inaynu giddigeen ka shaqaynaa sidaynu u gaadhi lahayn midnimada. Waa inaynu u sabirnaa, waa inaynu u dulqaadannaa, waa inaynu leenahay laab iyo qalbi waasic ah oo isqaadan karaya. Haddii kale giddigeen waa halaagsamaynaa. Soo ma garan? Yaa gaar dan u gaadhi karaya? Qofkee ama reerkee ama guruubkee iyo kooxdee baa dan gaara gaadhi karaya? Ma jirto. Waa inay markaa midnimadu waxay u baahan tahay oo isa sabirka iyo isu dulqaadashada iyo qofka iyo qabiilka iyo kooxdu inay ka tanaasulaan waxa uu qofku doonayo, waxa uu isagu jecel yahay, ee uu uga tanaasulo ra'yiga guud, talada guud, Maxaa la yidhahdaa, danta guud inuu uga tanaasulo. Taa haddaan la helin, haddaad niyadda ka jeceshahay midnimada oo goob kasta aynu kaga khudbayno midnimo, qofkii inaga hadlaaba uu midnimo sheegayo, dee see suurtagal u tahay haddii markaynu isu nimaadno aynan danteenna guud wada ilaashanayn? Suurtagal ma aha. Markaa waa in midnimada la ilaaliyaa. Qodobka saddexaad, waxaynu ognahay inuu socdo shirkii weynaa oo ay ummadoo dhani sugaysay, ugu yaraan Soomaali oo dhani ay sugaysay waxa ka soo baxaya, innaguna si gaar aynu u sugaynay. Shirkan dadka isugu tegey waa waxgaradkii ummadda, culimada, aqoon-yahanka, ismada dhaqanka iyo hoggaanka qabaa'ilka noocyadiisa kala duwan, cuqaasha. Intaa waxaa la yidhaahdaa marka fiqiga islaamiga ama laga hadlayo ahlulxalli waalcaqd baa la yidhahdaa, dadka wax ka go'aan. Ahlulxalli waalcaqd, dadka wax ka go'aan weeye. Markay arrimuhu markaa sidan oo kale u murgaan oo mashaakil dhacaan oo ummaddu talo u baahato, ahlulxalli waalcaqdiga waa in talada loo dhiibaa, sidaa hadda loo hayo ay isugu tagaan. Waayo aragnimada iyo hoggaanka iyo cilmiga iyo aqoon diin iyo mid kaleba waa in talada loo daayaa. Wixii markaa dadka dantooda loo arko adduun iyo aakhiraba waa in la ixtiraamaa oo la qadariyaa oo dadka saa lagu nabadgeliyo, saa lagu dhaqo. Ilaahay waa ka yidhi: wa atiicu allah wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ilaah iyo rasuulka adeeca iyo ulul amrigiinna. Ulul amrigu kow dadkaasaa soo gelaya, waxaa soo gelaya dadka talada leh. Soo ma garan? Carabiga waxaa la yidhaahdaa ulul amri qofka aan dadka ahlulxalliga walcaqdiga ah laysa lahu min alamri shay baa la yidhahdaa. Ulul amrigu marka waxaa soo gelaya oo kow ah oo qayb weyn ku leh dadkaa talada haya. Markay isu tagaan waxgaradku, sharcigu waa tixgelinaya in taladooda iyo waxay danta iyo samata bixinta mujtamaca u arkayaan in la tixgeliyo. Soo ma garan? Taasi marka waxay u taallaa mujtamaceennu wixii ahlulxalli walcaqdigu ay soo gaadhaan oo tala ah oo aan diinta khilaafsanayn. Wixii diinta khilaafsan iyaga cid laguma adeeco. Ee danaha mujtamaca ah waa inuu mujtamacu tixgeliyaa oo uu qaataa. Cid kastoo hawshan ay dani kaga xidhan tahay oo ama dawlada ah ama maamulla ah waa inay tixgeliyaan wixii ka soo baxa ahlulxalli walcaqdiga dadka ah. Haddii aan la tixgelin, dee fawdaa dhacaysa, fasaad baa dhacaya, mashaakilka laga cabanayo kuwa ka badan baa imanaya. Marka waa in cid walba, hadday mujtamacan ay u talinayaan tahay, hadday dadka kale iyo cidaha kale wax kala dhexeeyaan ay tahay, waa in la tixgeliyo ulul amriga iyo ahlulxalli walcaqdigu waxay soo saaraan. Soo ma garan? In la tixgeliyo weeyaan si dadku nabadgelyadooda iyo noloshooda wanaagsan iyo ummaddan barakacday oo qofba meel ka dhacay oo qofkii noloshiisa yar meel ka eeganayay uu wixii ka kala yaaceen, cid walba waxaa waajib ku ah inay tixgeliso. Qofina amar iskama qaadan karo, ma odhan karo la tixgelin maayo iyo waxba kama jiraan. Soo ma garan? Maamul baan odhan karaynin iyo cid kaloo wax kala dhexeeyaan, oday qabiil baan odhan karayn, mid hogaamiya kooxeedaan odhan karayn. Waa in la tixgeliyaa waayo dadka ahlulxalli walcaqdiga ahi waxay soo saareen si dadka noloshooda u badbaado. Arrintaa farriintaa waxaynu u diranaa cid walba oo arrintan danaynaysa oo ay wax ka khuseeyaan, oo kow aynu ka nahay mujtamaceennani, waa inaynu tixgelinaa. Soo ma garan? Oo ay laba ka yihiin ragga ciidamada iyo wasiirada iyo maamulka Somaliland ee jooga magaalada dusheeda, oo iyaguna dadka sugaya ka mid ah, oo ay ka mid yihiin dhammaan hoggaanka Soomaaliyeed meel joogaba. Waa in la tixgeliyaa dadka ulul amriga ah waxay soo saaraan oo la qadariyaa. Soo ma garan? Taas ayay ummaddu ku badbaadaysaa oo ehelnimada iyo walaalnimada mujtamaca iyo dadka deriska ah oo qabaa'ilka ah Iyo maxaa la yidhahdaa, dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed dee waxa ay doonayaan oo ay ku farxayaan oo ay danaynayaan uu yahay arrintaa. Marka waa farriin aan cid walba u dirayno. Waxaan ku gebagabaynaynaa, dadka mujtamacan waxaa looga baahan yahay deegaanadan inay danahooda iyagu ka shaqaystaan oo wixii maslaxadooda adduun iyo maslaxadooda aakhira ah ay si wada jira u ilaashadaan. Haddii uu qofku isagu ishagardaamaynayo oo isagu iskhilaafo oo ra'yigiisu aanu midaysnayn, dee cidina dan u qaban mayso. Mujtamaca Soomaaliga ahi wuu korayaa. 10kii sano u dambeeyey koritaan buu ku socdaa mujtamaca Soomaaliga ahi, ama waqooyi ha jiro ama bari ha jiro ama koonfur ha jiro. Koritaankaa dee cid adiga kuu qabanaysaa ma jirto haddaadan adigu danahaaga iyo koritaankaaga iyo isu imaatinkaaga iyo noloshaada aadan danteeda ka shaqaynin. Soo ma garan? Abwaanku waa tuu lahaa: "Garbaduub haddaad uga xidho aad gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya way gumudantaa." Nin gacantiisa isagu jaraya haddaad ka qaqabato, fi nihaaya wuu jaraya, kama qaban kartid. Dadku dantooda marka hadday iyagu halaagayaan oo ay khilaaf iyo masaalix gaara iyo anaa saa idhi iyo maxaa la yidhaahdaa reer hebel iyo waxa hadday ku mashquulaan, waa gacantii ninka lihi goynayay oo aan laga waardiyeyn karaynin. Mas-uuliyaddaasi waxay u taallaa qof walba oo mujtamaca ka mid ah, oday dhaqameed hadduu yahay iyo garaad iyo ugaas iyo suldaan, hadduu yahay sheekh iyo caalim iyo aqoonyahan, hadduu yahay hogaamiye kale, hadduu yahay shakhsiga caadiga ah ee noloshiisa ka mid ah. Qof walba mas-uuliyad baa kaa saaran badbaadinta mujtamacan. Taa waynaynu ku wada tashannaa si masaalixdeenna adduun iyo kuweenna aakhiraba inoogu badbaadaan. Alaa saluu wasallimuu cala almustafa sala allahu calayhi wasalam. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wmawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Allahuma ijcal lana min kulli hamin faraja wmin kulli diiqin makhraja wmin kulli cusrin yusra. Waaqim الصلاة.